Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaama asxaabta meel walba aad joogtaan. Ugu horeyn, intaan gudagalin cashirkan, waxaan idin ogeysiinayaa in channel kale aan furay, kaas oo aan kusoo gudbin doono arrimaha kombiyuutarada iyo mobilada. Marka si barabara ah ayaan usoo dhigi doonaa cashirada mobilada iyo kombiyuutarada, laakiin waxaan rajayn doonaa intooda badan inay u badnaan doonaan Android-ka. Channelkan sidaad ujeedo magaciisa waa Zimikis 12. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso aad soo booqato, fadlan subscribe saar, kadibna furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo dhigno. Intaasi kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aal ka timid mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Su-aashiisna waxay tahay sida tan: saaxiib, sida loo sameeyo channel banner. Marka aan ku tusiyo sida loo sameeyo banner YouTube. Ugu horeyn, sidaad ujeedo, folderkan ayaan ku shaqeyn doonaa waxyaabaha ku dhex jiro. Marka ugu horeyso, banner YouTube sizekiisa waa midkani. Waxaad kala soo degaysaa Google-ka ayaad kala soo degaysaa. Sidaad ujeedo, markaan double click aan siino oo is open gareynayaa. Marka sizekan waa midkan. Marka haddii oo meeshan tabletka ay ku qoran tahay calaamadan inta ilaa iyo intan haddaad geyso, haddii qof channelkaaga uu soo booqdo, hadduu kasoo booqdo computer ama hadduu kasoo booqdo Android-ka, wuu arki karaa waxa ku dhex jiro intan. Laakiin haddii dhammaan aad ku wada qorto, way adag tahay qofka sida uu ku arki lahay. Linekan kaliya haddaad dhammaan aad buuxiso, waxaa kaliya arki karaa qofka computerka kasoo gala ayaa channelkaaga si nadiif ayaa u arki karaa. Laakiin kuwa Android-ka kaliya waxay arki karaan intan ilaa iyo intan inta u dhexeyso ayay arki karaan. Marka aan ku tusiyo. Marka kaliya adiga waxaad ku qoreysaa Google-ka ayaa waxaad ku qoreysaa banner YouTube size, meeshaas ayaad kala soo degeysaa, ama qaybta hoose description-ka ayaan idiin soo dhigi doonaa. Ugu horreyn, markaan Photoshopka aan soo furano, ugu horreyn waxaan soo gelinaynaa size-ka aan ku shaqey lahayn ayaan soo gelinaynaa. Marka hore waxaan leenahay file, kadib waxaan sii leenahay open. Intaasi kadib waxaad kasii xulinaysaa banner YouTube-ka ayaad ka xulinaysaa, waa size-ka aad ku shaqeyn lahayd. Marka waa midkan size-ka aan ku shaqeyn lahay. Marka double click ayaan siisanayaa. Markaan double click aan siisto, ugu horreyn marka sidaad ujeedo, marka waxaan rabaa in aniga linekan aan dhaafin, linekan kalena aan dhaafin. Marka waa inaan calaamadeystaa, waa inaan la soo baxaa mastarada Photoshopka uu leeyahay. Marka hore waxaan tegaynaa view ayaan tegaynaa, kadib waxaan leenahay rulers, kadib waxaan leenahay rulers, ama Control R haddaad dhahdo, sidaas ayuu kuugu soo baxaya mastarada Photoshopka. Kadib adiga waxaan sameyneynaa, anagoo inta joogno ayaan soo dragging garaynaa, anagoo click tahayno ayaan soo dragging garaynaynaa. Markaan soo dragging garayno, marka linekan inta ayaan ku dhaafaynaa. Midkan kale haddana asaga ayaan kasoo qaadanayna, waa soo dragging garaynaynaa, waxaan keenaynaa linekan kale hoos ayaan keenaynaa. Kadib linekan leftiga asagana ah kaan dul tagno, anagoo clickta aan hayno ayaan soo dragging garaynaynaa. Intaas ayaan ku dhaafaynaa. Kadib midkan kale haddana asla asaga ayaan kasoo qaadanaynaa copyga. Sidaas markaan usoo dragging garayno, qaybtan kalena sidaas oo kale ayaan u sameynaynaa. Cabirkan hadda aad samaysay, qof walbo hadduu channelkaaga soo booqdo, hadduu kasoo booqdo asagoo isticmaalaya mobile, bannerka si nadiif ayuu u arki karaa, iyo haddii kombyuutarka uu kasoo booqdo si nadiif ah ayuu u arki karaa. Marka waxaan samaysanaynaa background. Haddii adiga aad background caadi ahaan aad rabto inaad saarato, waad saaran kartaa, laakiin anaga hadda background ma haysano. Marka waxaan samaysanaynaa color gradient ayaan samaysanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa adjustment layer ayaan tegaynaa. Markaan tagno kadib waxaan kasii xulinaynaa gradient. Markaan gradient aan ka xulino, marka qaybtan sare gradientiga ayaan furaynaa. Markaan furno, basicska ayaan furaynaa. Kadib waxaan ka xulinaynaa midka saddexaad ayaan ka xulinaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Markaan okay aan dhahno, sidaad ujeedo meeshan angleska aan isticmaali doono waa -44 oo kale ayaan isticmaalaynaa. Scalekan xoogaa yar waa sii yar wadeynaa. Waxaan geenaynaa oo kale adiga 199 waa enough. Then marka intaan aan sameyno, marka colorkan anaga ma rabno, colorkan hadda oo inoo sameeyey gradientiga ma rabno. Marka colorkan ayaan bedelaynaa. Marka si aan u bedelno gradientiga ayaan click siinayna oo ku laabanayna. Markaan ku laabano, labadan line, midkan iyo midkan sare ee waxawaaye waa opacitygooda. Midkan waa colorska. Colorska meelaha aad ka dooran lahayd waa labadan line ugu hooseyso, waa colorska meesha aad ka dooran lahayd.
Marka wuxuu ku ogolyahay in aad laba color aad ka doorato meeshan. Marka meeshan ayaa waxaa leenahay click ayaan leenahay. Meeshan sidaad ujeedo marka waxaa noo soo furmaya color. Marka kadib colorka ayaan ku dhufanaynaa. Marka ugu horeyn oo aniga marka waxaan ka dooranaynaa colorkan ayaan ka dooranaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Marka adiga colorka rabto waa ka dooran kartaa. Marka linekan kale midka right ka jira ayaan tegaynaa, kadibna click ayaan ku siinaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Marka sidaad ujeedo marka laba color sidaan ayaan iskugu darnay color gradientigooda. Kadib marka waxaan leenahay okay, kadib waxaan sii leenahay okay. Marka haddaan fiirino, haddaan reverse aan sameyno, sidaan ayuu inuu noqonayaa reverse. Then waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Markaan intaan aan sameyno, marka waxaan kusii darayaa solid color. Si aan ugu daro, marka hore waxaan leenahay adjustment layer ayaan ku laabanayaa, then waxaan kasii xolinayaa solid color. Markaan solid color aan ka xushto, waxaan ka dooranayaa colorka redka ayaan ka dooranayaa. Kadib markaan blend modeka ayaan furaya. Markaan blend modeka aan furo, waxaan ka dooranayaa overlay ayaan ka dooranayaa. Markaan overlay aan doorto, sidaad ujeedo color aad u qurux badan ayaa iisoo baxayo. Kadib marka waxaan sameysanaynaa shapeska ayaan sameysanaynaa. Marka si aan ugu sameyno, marka hore waxaan tagaynaa shape toolka ayaan tagaynaa, kadibna right click ayaan leenahay. Waxaan kasii xulanaynaa rectangle tool ayaan ka xulanaynaa. Kadib waan soo drag gareynaynaa. Marka rectangle toolka inta aan ka rabno ayaan kusii deeradeynaynaa. Then xoogaa yar sizeka oo geesihiisa ayaan soo yareereynaynaa. Intan oo kale, I think 29 pixel waa inuu ila fiican yahay aniga ahaan. Kadib marka midkan ayaan rotation gelinaynaa. Marka hore move toolka ayaa tegaysaa, kadibna calaamada rotationka oo kale ayaa kusoo bixayso, dhanka rightka ayaad usii yara wadaysaa. Kadibna midkan ayaan copy ka qaadanaynaa shapekan. Marka si aan ugu qaadano, laba qaabood waad ugu qaadi kartaa: inaad dhahdo Control J inaad dhahdo, ama inaad dhahdo adigoo altiga haaya inaad soo dragging gareyso. Sidaasna copy waad ugu qaadan kartaa. Haddana mid kale ayaan soo dragging gareynaynaa iyo midka afraadba. Then markaan intaan oo kale aan sameyno, xoogaa yar aan isku yara dhaweyno si line sax ah aan u sameyno. Marka intaan marka waxaan u sameyneynaa group ayaan u sameyneynaa. Marka hore rectangle-ka midka ugu sareeya ayaa tegaysaa, adigoo shiftiga haya ayaad midka hoose ayaad imaaneysaa. Then waxaad leedahay click ayaad leedahay. Marka xoogaa rotation yar ayaan sii gelinaya anigoo move toolka isticmaalayo. Then marka waxaan sameyneynaa hadda group ayaan u sameyneynaa. Kaliya waxaan leenahay Control G ayaan leenahay, ama waxaad isticmaali kartaa qeybtan hoose inaad imaado, kadibna calaamada grouping aad sidaas aad ku sameysato. Marka groupkan waxaan u bixinaynaa magac oo shapes ayaan u bixinaynaa. Marka waxaan leenahay shapes ayaan leenahay. Then marka waxaa rabaa marka qeybaha kale banaanka jira in aan cut gareeyo ayaan rabaa. Marka si aan ugu remove gareeyo, marka hore waxaan isticmaalayaa masking ayaan isticmaalayaa. Marka masking mid walba miyaan gelinaya? Maya, kaliya shapekan, groupkan ayaan wada gelinayaa si dhammaantooda oo igu saameeyo. Marka waxaan tagayaa rectangle marquee tool ayaan tagayaa. Kadib waan soo select gareysanayaa inta aan rabo inaan cut gareeyo. Tusaale ahaan aniga intaan oo kale ayaan rabaa inaan cut gareeyo. Marka intaan aan select sidaan aan u saarto, marka hore sidaad ujeed marka waxa ii dooran waa groupka, groupkaas oo ku wada dhex jiraan afartan shape ku wada dhex jiraan. Marka waxaan leeyahay add mask ayaan leeyahay. Marka sidaad ujeedo marka waxaa leegi remove gareynayaa shapeska kale ayaa leegi remove gareynayaa. Intaas kadib marka shapeskan ayaa waxaan soo gelinayaa sawirka aan rabo. Waxaan leeyahay file, kadib waxaan sii leeyahay place embedded. Kadib marka waxaan soo xulanayaa sawirka aan rabo ayaan soo xulanayaa. Markaan sawirkan aan soo xishto, kadib anigoo meeshan joogo, groupka qeybtiisa sare anigoo joogo, ayaan right click ayaan leeyahay. Kadib waxaan kasii xulanayaa create clipping mask. Sidaad ujeedo marka sawirka waa laga dhexgeliyey shapeska. Marka xoogaa yar shapeska ayaan isku soo yaro dhaweynayaa. Marka sidaad ujeedo marka sawirka scalekiis aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka sawirka scalekiis ayaan yareynaynaa. Marka sawirka ayaan dooranaynaa. Marka waxaan leenahay Control T ayaan leenahay. Kadib sawirka sizekiisa ayaan sidan ayaan kusoo yaryareynaynaa. Marka sidaad ujeedo marka sawirka scalekiisa sidan ayaan kusoo yareynay. Marka sidaad ujeedo marka hadda waxaan sameynay shapeska, waan sameynay sawirkana sidaas ayaan ku dhexgelinay. Marka hadda waxaan sameysanaynaa drop shadow iyo stroke ayaan ku daraynaa shapeskan. Marka Marka ugu horeyso marka waa inaan dooranaa groupka, waa inaan dooranaa, kadibna add layer style ayaan galaynaa, kadibna drop shadow ayaan leenahay. Marka sidaad ujeedo, marka drop shadow sidaan ayuu kuugu sameeyey. Xoogaa yar opacitygiisa xoogaa soo yara weynee. Adiga intaan oo kale drop shadow waa nadiif sidaad ujeedo, xoogaa yar mid oo sida as 3D oo kale ayuu u sameynayaa. Kadib add layer styleka ayaan ku laabanaynaa, kadib waxaan kasii xulinaynaa stroke. Marka waxaan rabnaa inaan sawirkan aan gelino stroke. Sidaad ujeedo, stroke adiga 4 pixel ama 2 pixel oo kale waad dhihi kartaa. Hadda sidaad ujeedo, 4 pixelkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka 4 pixelkan waan ka yareynaynaa stroke. Stroke markaan double click aan siisano, waxaan leenahay 2 pixel, then waxaan leenahay okay. Marka sidaad ujeedo, marka hadda waxaan sameysanay stroke ayaan sawirkeena sidan ayaan ugu sameysanay. Marka hadda waxaan sameynaynaa calaamada contactiga iyo meesha lagala soo xiriirayo qofka. Sidaan u sameyno, marka hore waxaan tegaynaa shapeska, kadib waxaan kasii xulinaynaa rectangle tool. Kadib rectangle-ka ayaan cabirkan ka rabno ayaan dooranaynaa. Marka cabirkan oo kale markaan doorto, asagana cabirkan oo kale, marka magacaan rabo ayaan inta iskaga sii qoranayaa. Adiga kaliya waxaan leenahay Zimkis Perfect. Farta colorkeeda ayaan bedelaynaa. Marka sidaan u bedelno, marka hore waxaan dooranaynaa farta dhammaan ayaan dooranaynaa. Kadib colorkeeda ayaan dooranaynaa. Colorkan rabo ayaan dooranayaa. Adiga colorkan oo kale ayaan dooranayaa. Kadib sizeka farta ayaan soo yareynaynaa. Sizeka farta ayaan soo yaryareynaynaa. Marka adiga intaan kale fikirkaaga oo kale haddaad kusii darsato, waxyaabo kale ayaad kusii yaradari kartaa. Marka shapekan siduu dhexda u tago, marka hore textiga iyo shapekan ayaan dooranaynaa anigoo controlka hayno. Markaan click aan siino, kadibna move toolka ayaan xulanaynaa. Kadib waxaan xulanaynaa align horizontal center iyo align vertical center ayaan xulanaynaa. Marka textigeena meeshaas ayuu sidaas ayuu centerka noogu imaanayaa. Shapekan ayaan drop shadow ayaan ku daraynaa. Marka shapekan waa midkan, shape contact ayaan ku qorayaa midkan si aan u fahmno shape contact. Kadib add layer styleka ayaan galayaa, kadibna drop shadow ayaan ka xulanayaa. Marka midkan waxaan rabaa in aan u sameeyo as drop shadow inaan u sameeyo ayaan rabaa. Xoogaa yar sizekiisa aan soo yareynano. Marka intaan oo kale shadowga intaan enough ayuu igu yahay 8, spreadkana waa 9, distancegana waa 9, anglekana waa 26 waaye. Kadib okay ayaan leenahay. Marka intaan sameyno, marka waxaan rabnaa in contactiga text contact inaan kor aan ku qorno, labada calaamado falaarka oo midkan kusoo xirmaya inaan keenno. Marka ugu horeyso textigan ayaan copy gareysanaya, anigoo altiga haya ayaan sii drag gareynaya. Qaybta sare markaan geeyo, waxaan leenahay contact. Kadibna colorka farteeda ayaan bedelayaa. Adiga waa enough contact in aan colorkeeda aan bedelo. Kadib sizeka oo contactiga ayaan soo yara weyneynayaa. Marka sidaan oo kale aan soo yara weyneeyo, marka waxaan sameysanayaa calaamada circle-ka iyo falaarta intaan soo galaysa ayaan sameysanayaa. Marka hal qaab hal kaliya ayaan ku tusinaya, midka kale waa sii sameysan kartaa sidaan filayo. Marka shape toolka ayaan ku laabanayna, kadibna round rectangle toolka ayaan kusii yara laabanayna. Kadib waa soo dragging gareynayna intaan rabno, cabirka intaan rabno ayaan geysanaynaa. Kadibna geesaha ayaad kasoo yareynaysaa. Marka adiga marka intaan camal aan sameyno, marka wuxuu inoo sameynayaa cabir circle ayuu inoo sameynayaa. Marka cabirkan circle-ka markuu inoo sameeyo, marka cabirka circle-ka markuu inoo sameeyo oo intaan oo kale ayaan keenaynaa. Marka intaanan keenno, kadibna shapeska ayaan dib dambe ugu laabanaynaa. Kadib waxaan ka xulinaynaa rectangle toolka ayaan ka xulanaynaa. Then waa soo intaan ayaan kusoo yara drag gareynaynaa. Adiga lineka waan yareynaynaa, linekan xoogaa yar balaca gudihiisa waan yareynaynaa. Marka sidaan oo kale ayaan u yareyno, marka linekan qaybtan sare ayuu joogaa, marka qaybta hoose ayaan kusoo yara drag gareynaynaa. Marka ugu horeyso, marka linekan waxaan rabnaa in aan centerka aan keenno ayaan rabnaa. Si aan u keeno, marka hore labada shapes ayaan isku xirayaa kaliya. Marka waxaan ka dooranayaa align vertical center ayaan dooranayaa. Then marka linekan aad ayuu dheeryahay, marka waa soo yareynayaa dhererkiisa.
Kadibna midkan waa soo yara koobiyanaysaa. Markaad soo copy gareyso, lineka waa toosinaysaa, lineka waa toosinaysaa. Markaan sidaan kale aad u toosiso, kadib sidaa ayaad isku dul saareysaa. Xoogaa yar asagana dhererkiisa ayaad soo yara wadaysaa. Markaad soo yara wado intaan oo kale markaad keento, kadib midkan kore ayaad soo copy gareysanaysaa. Altiga adigoo haya waad soo dragging gareynaysaa. Marka xoogaa yar meelahan qaladka ka jira ayaan saxaynaa. Marka sidaan oo kale circleka iyo waxyaabahan sidaan oo kale aad u sameyso, marka shapeskan oo hadda aan sidaan oo kale falaarta markaan sameynay, marka geeskan kale inaan soo dhigna ayaan rabnaa. Marka asaga dhammaan ayaan soo select gareysanaynaa, kadibna V ayaan taabanaynaa. Marka altiga anagoo hayno ayaan soo drag gareynaynaa. Markaan sidaan aan usoo drag gareyno, anagoo geeskaas aan joogno ayaan right click ayaan leenahay. Kadib waxaan kasii xulinaa flip horizontal ayaan ka xulinaynaa. Markaan ka xulino, xoogaa yar asaga ayaa lineka midka saxan isaga ayaa inoo sheegayo. Marka intaan sameyno, marka waxaan isku soo yara xiraynaa intaan shapeska contactiga wuxuu ka kooban yahay, intaan ayuu ka wada kooban yahay. Marka anagoo shapekan ugu hore, rectanglekan ugu hore anagoo joogno, ayaa midkan shape contactiga ayaan click siinaynaa. Marka qeybta hoose ayaan soo dhiganaynaa, qeybta hoose ayaan sidaan kusoo yara dhiganaynaa. Marka sidaad ujeedo, marka meeshan waxaa soo gashan kartaa iconska lagaagala soo xiriirayo iyo qaabka adiga aad sida kale aad usii rabto ayaad meeshan soo gashan kartaa. Marka cashirka sidaan filayo aad iyo aad ayuu u dheeraaday. Marka nashqadan wax kale adiga aad rabto waad kusii yara dari kartaa. Marka adiga kaliya waxaan kuu tusinayaa cashirkan examplada aad adiga inaad fikir aad ka qaadato, kadibna adiga nashqado kale aad sidaan aad ku samaysato. Marka waa intaasun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, fura calaamad gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videoga ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada siday ugu faa'iidaystaan. Mida kale, waxaa idinka codsanayaa in channelka Zimikis 12 aad subscribe saartaan, waayo kaas waxaan kusoo gudbin doonaa Android-ka iyo kombiyuutarada. Marka waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga ugu hore ee idin soo dhigi doonaa. Mida kalena, sourceiga dhammaan aan adeegsaday oo bannerkan un adeegsaday waxaan idin soo dhigi doonaa isagana descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.